Bartamaha magaalada Milano ee dalka Talyaaniga waxaa ku gubtay mid ka mid ah baabuurta ugu mugga weyn beesha carre edeg ee qaada baasiinka iyo shidaalka. Ciidamada dadamiska dalka Talyaaniga oo soo daayay muuqaalka gaadhiga ayaa sheegay dab iyo holoc baaxad leh oo saameeyey dhismayaal badan oo ku yaalay jidka hareerihiisa. Waxay kaloo muujiyeen iyagoo waxba ka tari waayey, isla jeerkaasna hidin waayey inay bakhtiyaan baabuurka noqday shuf iyo mururug. War kooban oo ay soo saareen ayay ku sheegeen in gaadhigani markii hore ka lumay sida la filayo goobta wadista ee laga hago, taasoo keentay inuu waddada ka baxo. Dabkan ayay sheegeen inuu sabab u ahaa kadib markii uu jiidhay birihii leydhka ee jidka uu marayay gaadhigani, kadibna uu danab ka dhashay kaasoo isagiina dhalaaliyey. Waxaa la arkayay dhismayaal gaadiid iyo goobo ganacsi oo laga cararay, kuwaasoo dhammaan aan shalfadi ka baxsan. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada gurmadka degdega ah oo iska soo daba hoobanayay, isla jeerkaasna waxba hidin waayey una taag waayey bakhtiinta, kuwaasoo ku haftay waqalka qiiqa iyo hamadayga ka dhacayay haanta qarada weyn ee baasiinku ceegaagay, taasoo gaadhiga saarnayd. Sidoo kale waxaa ishu ku dhacaysay in dabku saameeyey qiiq daruuro ah oo magaalada dhan hadheeyey. Ugu dambayn daawade, markii dabku aashiisa gaadhay waxaa la baktiyey intii la daba qaban karayay, waxaana halkaa ku karsamay ama ku shiilmay darawalkii gaadhiga iyo kaaliyihiisii oo aan naf laga aasin. Xukuumadda Ruushkuna waxa ay baahisay in ciidamada badda ee boqortooyada Ingiriisku kusoo kubaariyeen iyagoo dudada usoo fadhiistay. Waxay sheegtay inay daandaansi iyo gardarro ku hayaan maraakiibta Ingiriiska, gaar ahaana markabka labaad ee ugu weyn gurgurshaaga badda ee Britain. Waxay sheegtay in markabkaasi iyo koox kale oo ilaalinaysa ay dhoolatus iyo ismuujin ka wadaan waqti xaadirkan badda Madow, gaar ahaana gobolka Karaymiya. Sida la wada og yahay, gobolka Karaymiya waxaa muddo hadda laga joogo dhowr gumahoobiyey oo ka hantiyey dalka Ukraine xukuumadda Vladimir Putin. Xukuumadda Moscow waxay u yeedhay danjiraha Britain u gowdiida Ruushka si ay bal wax uga weydiiso ujeedka ciidamada badda Ingiriisku uga wadaan badda Madow jiirjiidhka iyo baaliqaadayska dami waayey. Jawaab uu bixiyey danjiraha London u jooga Moscow ayaa ahayd inaanay badda Karaymiya ka tirsanayn Ruushka ee ay ku taalla badda Madow. Madaxweynaha Ruushka oo ka hadlayay isaguna aqalka cas ee looga taliya dalkaasi loona yaqaano Kremlinka ayaa daboolka ka qaaday una sheegay qolyaha wararka safriya ama la orda in haddiiba aanay Ingiriisku ka jawaabin daandaansiga ay ku joogaan badda Madow ay u diri doonaan ciidamada Ruushka si ay uga hortagaan. Wuxuu ku sheegay dabdarro iyo dhasalaalaq hor leh oo lala soo doontay. Ugu dambayn daawada, arrintan ayaa keentay dareen dhiilo wata, maadaama aad ogtihiin inaanay reer galbeedka iyo Ruushka isku san bannaanayn waayadii u dambeeyey. Dalka Suudaanna waxaa ka soconaya afti hor leh oo loo qaadayo dastuur iyo sharci cusub oo dalkaasi loo yegleelayo, taasoo lagu doonayo in lagaga baxo maamulka ciidan ee uu ku hoos jiray dalkaasi 40kii gu ee u dambeeyey. Dhinaca kale waxay aftidani ku saabsan tahay sidii dalka Suudaan loogu samayn lahaa xisbiyo badan oo isbarbaryaaca talada dalkana u kaltama. Guud ahaan dalka Suudaan, sida laga wada dheregsan yahay, tan iyo markii uu xorriyadda qaatay wuxuu cagaha kula jiray qorshe ciidan oo adag iyo afgembiyo isdaba joog ah oo lagu hayay xukuumadihii isaga kala dambeeyey. Inkastoo marka la eego aragtida dadweyne ee Suudaan aanay rajo weyn ku qabin inuu nidaamkan cusub noqon karo mid hana qaada oo ay dadku u haystaan inuu noqon doono mid hagaasa sidii looga soo joogay, haddana taliska ciidan ee hawshan majaraha u haya wuxuu soo bandhigay wax lagu sheegay dastuur qabyo qoraal ah oo uu ka taagan yahay ismaandhaaf fara badani. Waxyaabaha ugu badan ee ay dadku diidan yihiin waxaa ka mid ah isla jeerkaasa lagu dhaliilayo kadib markii xukuumadda Cabdalla Xamdook oo aan wax badan ka siin talada guddida madaxa bannaan ee loo xulay inay dastuurka jaangoyso. Dadka reer Khartuum ayaa u jeelan oo xoogga saaraya in isbeddel rasmi ah u dhaco, taasoo dhankooda muhiimka ah waqti xaadirkan. Ilaa hadda waxba kama soo naasacada dastuurkan Suudaan samaynayso, hase yeeshee wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi ayaa sheegtay in hawshu u socoto sidii loogu talagalay. Inkastoo Suudaan laga hirgelinayo tartan madaxaa bannaana, dimuqraadiyad iyo xisbiyo badan, haddana waxaa la sheegayaa inuu jiro ciidamada qalabka sida ee dalkaasi oo tartanka qayb ka ah, walow lagu xulay shuruuda in askarigu xilka ciidamada iska dhigo dabadeedna tartanka ka qayb galo.
Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Suudaan ayaa arrintan ka qaybgalka ciidamada ee doorashada u arka cawsle la muuseeyey. Warsaqdii dhexe ee xalay ka soo jirfaday wasaaradda warfaafinta u qaabilsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu sheegay in mar kale la duqeeyey warshad lagu sameeyo daawada la isku boogadhayo, gaar ahaana daawada looga hortago ifilada xanuunka 20 midla. Iiraan waxay beenisay in goobtu ahayd xarun ciidan, hase yeeshee waxay daboolka ka qaaday daawooyinka lagu malaqboodhin jiray. Waxay sheegtay xukuumadda Teheraan in warshadii dhulka lala simay lagana dhigay shulli haliika, sidoo kalena aanay waxba ka bixin dad iyo dunyo wixii halkaa yaalay. Intaa waxay ku dartay Jamhuuriyadda Iiraan inaanu dhulkan warshadu ku taalay ahayn meelihii xoogga la saaray ee la ilaalinayay, balse ay tan iyo warshadii Albaxar ee kaydka shidaalku ahayd meelaha ka caagan in la duqeeyo. Waxay sheegtay inay warshadan duqaysay diyaarad nooceedu yahay kuwa aan duuliyaha lahayn ee iswada. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ay dhalada ka saartay kiiskan u dambeeyey, hase yeeshee habeenkii xalay ayaa dowladda Israa'iil soo bandhigtay diyaarad aan la ogaan karin meesha ay ka adeeganayso oo ay iyadu farsamaysay.